Shaqadii ugu dambeysay ee dhismaha wadada dheer ee laamiga isku xidha Burtinle iyo Xarfo ayaa gacanta lagu hayaa, iyadoona maanta si rasmiya loogu bilaabay jaygii iyo daamburkiiyo wada socda. Waxaana wejigan koowaad ee Burtinle ilaa Xarfo ay ku dhismaysaa muddo 2 bilood oo keliya, marka loo eego habka ay shaqadu u socoto iyo qalabka casriga ee la isticmaalayo. Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo Nabadoon Khaliif Ow Cali, madaxa shirkadda Isxilqaan, ayaa ka warbixiyey sida ay shaqadu u socoto iyo muddada ay qaadanayso.
Mashruucan maanta bilowday oo ka bilowday Buurtinle ilaa Xarfo ayuu soconayaa. Marka hore waa 50% dariiqii 80-ka kilomitir ahaa, 40 ka mida weeye. Laamigii baa la saarayaa. Waxaanan ku qiyaasaynaa laamigan muddo ugu badnaan bil, bil iyo bar ah dariiqan inuu dhammaystirmi doono, insha Allahu. Waxaan odorasayaa bisha November wixii loo gaaro oo ay naga xigto Sebtembar ayaamaha ka harsan iyo bisha Oktoobar, dariiqan inuu noqon doono dariiq ku habboon in la maro oo taraafikada loo furo inuu noqon doono.
40-ka kilomitir waxaa noo qorshaysan bil iyo bar ilaa ugu badnaan 2 bilood inay maaragtay ku soo gabagabowdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay gacan naga siiyaan jidka dhisidiisa, oo ay ugu horrayso inay ilaaliyaan marka gacanta lagu hayo, inay u saburaan labadaa bishaa iyo barkaa ama labadaa bilood waxa ka yar, inay u dulqaataan oo jidka ay ka daayaan inay maraan.
Gudoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in sidii la rabay shaqadu u socoto, waxayna uga mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay.
Run ahaantii waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay laamigan wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya markii la tilmaamayo lambar 1, maxaa yeelay wuxuu isku xiraa waqooyi iyo koonfur. Sidaa darteed waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay reer Puntland, waa guul u soo hoyatay gaar ahaan degmada maanta laga bilaabo ee Buurtinle. Aad baan u soo dhoweynaynaa runtii.
Dee waxaan saakay u nimid inaan meeshaan ogaano waxa ugu dambeeya oo ka socda. Wax badan baa warkeeda la sheegayey, haba waxbaa suuqa lasoo dhigayey, war xumoo lagu waa. Maalinka maanta waxaan joognaa beentii waa la waayey, wixii xumoo la sheegay daaqadda ka tuura. Maanta waxaynu taagannahay shaygii la daadinayo, sikragoydiiyo ku socota, tii ruulladaayoo ruulaynaysa haddii, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud Barkhad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhismaha waddadan ahmiyad gaara noo leedahay, ayna ka go'an tahay madaxweynaha iyo shacabkaba inay waddadan dhisanto.
Waxaan ogahay madaxweynaha inay ka go'an tahay, dhammaanteen inay ka go'an tahay, guddidii baarlamaanka loo soo diray inay tahay. Hana ku tashanina qof xaasid iyo quuruwaa hadalkiisa ku tashanina, xaasid iyo quuruwaa ku tashanina. Ilaahay xaasid iyo quuruwaahina kama dhigeen. Waddadu waa inoo samaysantahay, waa inoo samaysantay. Waxa weeye intaasoo halkaa maraysa waxay u wada heegan tahay inaynu waddadeenna qabsanno. Shirkad kale baa laynoo keenayaa oo inoo ka khayr badan, kuweennuna waa wadayaan hawsha.